Yaa dhaawacay Axmed Abshir Geedi oo ka mid ah dhalinyarada ama dadka u ololeeya arrimaha qoyska iyo waxbarashada, sidoo kalena caawiya qoysaska danta yar? Xalay ayaa lagu dhaawacay isaga oo ku sugan gudaha beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaana laga helayaa. Marka hore aan u wada duceyno Axmed Abshir Geedi oo hadda dhaawac ah, sidoo kalena la seexiyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhaawac loo geystay Axmed Abshir Geedi oo ah dadka u ololeeya arrimaha qoyska, sidoo kalena caawiya caruurta agoonta ah iyo qoysaska danta yar. Xalay mar uu sii gelayey beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa mar qura rasaas haleeshay. Xubno ka mid a ehelkiisa oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in aysan jirin weerar lagu qaaday Axmed Abshir Geedi ama rag hubaysan oo weeraray ninkan. Hase ahaatee waxay sheegeen in isagoo socda mar qura rasaas habow ah ama xabad aan la ogeyn halka ay ka timid ay ka haleeshay gacantiisa midig. Isagana waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinada wuxuu ku sheegay in isagoo dhex socda beerta Banaadir ama markaasi galayba rasaas uu ka war helay, taasi oo gacanta midig uga dhacday, isagoo dhiigbaxayana uu is arkay mar qura. Wuxuuna tilmaamay in isbitaal loola cararay, laakiin wuxuu been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in rag hubaysan ay weerareen. Axmed Abshir Geedi wuxuu ka mid yahay dadka arrimaha qoyska u ololeeya, sidoo kalena caawiya carruurta agoonta ah, isagoo markii ugu dambeysay ama maalmo ka hor la arkayay isagoo caawinaya carruur agoona iyo kuwa rajo ah oo aan haysan dhar ay ku ciidaan. Sidoo kale dhowr jeer oo hore ayuu kasoo muuqday warbaahinta isaga oo qoysas danyar ah caawinaya. Dadka qaarkood ayaa saacadihii lasoo dhaafay barowda bulshada waxay kusoo qorayeen in la weeraray Axmed Abshir Geedi. Hase ahaatee warkaasi hadda wuxuu u muuqdaa mid been abuur ah ama dadka qaar ay sameeyeen ama iyagoo aan xogogaal ahayn barowda bulshada ku faafiyey, laakiin sida saxda ah waa sida isaga uu sheegay oo rasaas aan la ogeyn halka laga soo riday ayaa ku dhacday, taasi oo keentay in gacanta midig uu ka dhaawacmo, isbitaalna la geeyo. Hadda mid ka mid a isbitaalada Muqdisho ayaa lagu daabeynayaa ama lagu dabiibayaa, waxaana la filayaa in saacado kadib laga bixiyo, maadaama dhaawiciisa uu aada u fudud yahay sida ehelkiisa ay sheegeen, gacanta midig oo keliyana ay wax ka soo gaareen.